Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Cusub waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkan waxaanu ku wadaagi doonaa xaaladaha ay ka mid yihiin inta u dhaxaysa Laascaanood iyo Oog. Waxaa la sheegay gaadiid badan oo khatar sidaa inuu ka gudbay, dabeedna gudaha Somaliland galay. Barnaamijkanu ku ogaan doonaa. Waxaynu kaloo ogaan maxaa ka jira askar Jabuutiyaana oo lagu qabtay dagaalka galbeedka Somaliland ka socda in gacanta lagu hayo. Waa barnaamijka ayaad ku ogaan doontaa hadda haddii Ilahay nafta nagu sameeye. Maxaa Baydhabo? Waxaad ogeed Lafta Gareen baa la eryaday, dilal baa ka dhacay Baydhabo dhexdeeda. Waa qolo Lafta Gareen taabacsan ayaa lagu leeyahay baa waxlaynaysaa. Waxyaabaha barnaamijka ayaynu ku lafakuri doonaa oo barnaamijkana maxaa iyana caawa qaybka ahoo kale waxaa ka ah xaaladdii roobka oo aan si tafatiran kula wadaagayo. Daawada soo dhawow, muuqaalka leegta saar, barnaamijka sii sheergare, aragtidaada nala wadaag. Ilantan ilmo yar baa ka xanuunsanaya, ma caawinaysaa? Ma u sheergarayni say iyada lafteedu xasanaad kuugu noqoto qof islaam oo caawiya ay ugu tagta arrintan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka. Magacaygu waa Xamde Xasan. Waxaan idinla wadaagayaa warbixin aan idinka haya Maariyo yar. Maariyo mar hore barnaamijyada waan la soo fadhiistay. Waxay soo gaadhay waxaa doona 2400. Maariyo yar xaaladeedu way fiicantay, maasha Allah, inkastoo ay xumadii iminka igaga dhacday. Maariyo waxaa laygu uri dee Hindiyan wax lagaga qaban karaa. Sanma hore barnaamijyada idinkala wadaagay. Dhammaan waxaan u duceynayaa intii Maariya adduunkaa soo gaarsiisay 2400. Ummadda islaamka meelay joogaanba waan u duceynayaa. Waa maalmo khayraa lagu jiraayo. Ilaahay waxaan uga baryay Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Ilaahay in qof kastaaba muraad buu leeyahay, muraadkiisa maxsi ilahay midigta ka saaro. Maalin adag baa dambaysa, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ummadda islaamka mar koowaad iyo mar labaadba waxaan idinka codsanayaa walaalahaas islaamka meelay joogaanba Maariya caafimaadkeeda in lagala qayb qaato. Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Waxaa la sheegay in Hindiya wax lagaga qaban karo. Ummadda islaamka waxaan jeclaystay ummadda walaalaha inay Maariya igala qayb qaataan caafimaadkeeda oo Hindiya wax lagaga qaban karo.
Kusoo laabasho wanaagsan. Dhulka inoo dhiga muuqaalka leegta saara, qolyaha aan hore noola joogin oo nagu soo biira. Intaa markaa samaysaan, qodob qodob baynu kala qaadanaynaaye. Xaaladda roobka ayaan xagga hore ee barnaamijka iyo abaartii nidaamkaas baynu sidee wax yihiin. Waxaan idiin sheegi jiray roobku abaarta ugu badani inay Saraar, Cayn iyo Dhoodi qaybo ka mida ay taallo baan idiin sheegi jiray. Waxaan idiin sheegi jiray marka ay bari tahay hadda xaaladdu Dhoodi ninkii aan garanayno halkaa Laascaanood loo galo oo iyo Taleex iyo halkaas waa magarasa rooban tahay. Xudun ka jar, La Foweyne, maxaan kuu sheegaayey, Doclaha soo geli, Godheeli soo geli, Fadhiyar markaad maraso Hogol kaalay, Goosweyne, Bagac, Qor Dheere, abaartaa u celi, Laab Garar ku dar, Wardaada ku dar, xaggaa ku dareen meelahaasoo dhan, dee Saraaroo dhan ku dar oo ilaa Garda xaggaa u jooji. Abaartaasaa taalay Oogey, Caynabaay, Wadaamo Gooyey, meeshaana ka legay Karirteedaay, abaartaasaa taallay. Dadkii muxuu yeela? Roobma soo kordhini. Xalay waxaa da'ay shuux, shuux baa xalay da'ay, bataq bataqa. Dadkii wuxuu yeela dhakadaa layska baxa, dhakadaa layska baxa. Gaariga raran, islaanta faydan, ka ariga catadaa sida ee tuurta iyo ciyaalka iyo islaamuhuba sidaan micin dhulkaa kaa soo dhacaya. Markaan hadalkii waaweynaa kugu sheego, soonahan aanu joognaanu ka saamin. Yaa loo cabanayaa? Ilaahay gacmaha inuu wada taagno. Kibir baaba laga qaadaya haddii roob imika da'o. Dabeedna waa waxa naxariista Ilaahay u raagaso kibir bak bak bak, markaasaa yare uftada laga gelinaya qori, qaar kale la laynaya, waxaasaa moogta.
Dabeedna xaaladdu markay halkaa marayso, cirkuma cusub yaha, hadal iyo gun waa cusub yaha, daruur baa joogta, kulayl baa jira, uumi baa jira, qarsajac baa jirta. Waar warka inoo bilow. Xalay ciidamada cashuuraha berriga ee ka howlgala Burco iyo inta haysa waxay gacanta ku dhigeen gaari la gurguuranaya waxyaabaha lagu sirqaamo. Waxaa la sheegay inay halkaas Soomaaliya ka yimaadeen. Ka tag haddaba waxaa sirqadda iyo daroogada iyo nidaamkaasoo dhan horta waxay ka yimaadaan gurigaa nimanka Dhulbaanta jooga, meel kale kama yimaadaan. Weligaaba wada wad qamri, xashiishad, mid kale wax wali halkaasay ka yimaadaan. Ha ka yimaadeene, xaggee baa xuduuda oo waxaanu ka soo galaan? Xagguu qaadku soo maraa? Miyaan la soo kala qaadan? Miyaan laysu tegin? Miyaan la soo kala gudbin? Miyaan habeen iyo maalin la sidan? Anagu waxba ma qariya kaafkiga ka qoyan miyaanu hayn aanaan cunin? Xagguu ka yimaadaa? Ha isweydiina. Raggii ka ganacsanayay baa halkaa soo marya dee. Tanna raggii ka ganacsanayay xaggan iyo xaggan isu joogay ayaa isu gudbinaya. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, qabriga raggii waday baa Laascanood yalkaa Buuhoodle yalkaa Itoobiya oo dabeedna obino xaggana kuwii dee Ilaahay waxaa ku jaan qaaday ayaa daldalanaya. Waxaanse idiin sheegayaa, waxaa dadku leeyihiin gaadiid badan oo daroogad sida ayaa gudaha Somaliland galay. Dabeedna ma maqli jirteen dilal Burco, Hargeysa intaa ka dhaca? Waa dadkan waxyaabahan aynu iminka wadno ee sheegayno cuna ayaa maxaan kuu sheegaayey u sababa. Arrintuna waxaa la sheegay inay nagu duruugsan tahayoo bahasha in dhaweydba la daldalayayo olkaay wakaa. Horta warkaas waa intaase, ninkii aan aaminsanayn uu qabso. Gudaha Puntland haddaynu ku hakanno oo iskaga tagno nimanka kan halkan jooga, gudaha Puntland waxaa ka jira sakati badan. Sakatigaas wuxuu quseeyaa isku shaandhayntii madaxweyne Deni sameeyey. Reer Puntland anuu farriin baan idiin soo dirayaa. Wuxuu yidhi Habar Jeclo idinka caatoon jiray, xiniyuma idin dheeraan jiray. War dhegaysta, maamul la'aanta iyo nidaam la'aanta waxyaabo badan annagaa beriyadoo ninkii halkaa Ilaahay dee wuxuu galay hala xisaabtamee wanaag iyo khayr. Qofka haddii la yidhahdo wuxuu galay Ilaahay hala xisaabtamo, Ilaahay loo dhaafi maayo, laakiin Ilaahay shar iyo khayr wuxuu lahaa dee kula xisaabtamaya, ilaa wax kii saari maaye, afkayguna saari maaye. Annagoo halkaa dee berigii ninkaasu wixii Ilaahay uu galay kula xisaabtamee Siyaad Barre lahaa isagoo dhulka haysta ayaa wanagii qoonsannay. Isna waa kii waxaan waraaba ari ku sameeyey shacabkii ku sameeyey. Maamul la'aantii baanu ka dooranno, berigaasaanu maamul la'aanta soo aragnay. Dabeedna maamul la'aantu waxay tahay annagaa soo aragnaye, maamulkiinaa yar iyo nidaamkiinaa yar ara ku qooqina oo nidaam la'aan ha u yeedhanina. Xagga waad aragteen koonfur waxba idinkama xigaan, cid idinkama sokayso, halka annagaa idin celina. Xaggaasna dee idinka xigta, xaggaasuna waa dalow wataa lafta gareen la baacsanayo. Aanu Baydhabo warkeeda kusii soconnay, dilalku ay mutahabeeleen raxan weyn. Waaya, waxaa la sheegayaa baryaha galbeedka Somaliland dagaalaa ka socday. Dagaaladaas waxay ahaayeen kuwa Ciise iyo Sabaroon u dhexeeya. Nin weyn halka qalloocan wuu yaqaanaa. Waxaan idinku yidhi, war Ciise iyo Sabaroon xaaladdu ka fufta foge, nimanka inaga eega iyo meesha. Warar baa isla dhex maraya in niman askarta Jabuuti ah oo dagaalkan qayb ka ahaa Sabaroon gacanta ku hayso. Wallaahi waa xaqiiqa lagu leeyahay. Saylka Casow, maxaa ogaalkaagu ogyahay arrintaa? Waan raadiyey, waan raadiyey.
Meelo dhaadheer bay ila gasha. Ilaahay hortii dembi qaadan maayo, aanan dee nadartu ahayn ama aan laygu odhan oo aanan qof iskaga moosayni. Waan daba socdaa weli xogtaa. See maxaad ilka odhan lahayd adigu, Ilka Cas? Waxaan odhan lahaa halkaa ninkaa madaxa weyne joogay ee Jabuuti ah col baa inaga xigaa aanana jeclayn. Col aan ku jeclayn halkuu kaa xigana waa layska eegaa, inaga eega. Intaasaan kusoo gaabin lahaa. Meesha la yidhaahdo Baydhaba, Lafta Gareen waa tii awood loo sheegtay. Xasan iyo Xamsa la xisaabinayaaye. Baydhaba dilkii waa isdhaafaya. Baydhaba dilkii waa isdhaafaya. Yaa wax dilaya? Lafta Gareen qolo taabacsan. Maxay dili? Ma qoladii Xasan iyo dee iyagii baa islaynaya lagu leeyahay Raxan Weyne. Dilal badan baa ka dhacay intii hawshan taagtay. Barnaamijkeena qodobkaas ayaa gabagabo. Barnaamijkeena kan xiga intaan ku kulmayna waa odaygii oo idin leh malaa'igta iyo islaamka iyo dee nidaamkaasoo dhan inteena isku xulufaa lahayn. Asalaamu calaykum waraxmat.